Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega ka codsaday siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli mucaaradka maanta laga baajiyey banaanbax ay ku qabsan lahaayeen magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynuhu muxuu u doonayaa inuu ula kulmo xubnaha mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo? Ma wuxuu kala hadlayaa arrimo ku saabsan doorasho qof iyo coda, mise arrinta ku aadan banaanbaxa mucaaradka ay abaabulayaan? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan iyo mucaaradka dhankooda oo jawaab laga sugayo oo ah inay la kulmaan madaxweynaha ama inay diidaan. Waxaad kaloo daawan doontaan argagixisada Shabaab oo isbaaran dhigtay deegaan hoostaga Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladdu ay weli abaabulayso duulaan ay ku qaado kooxda Al-Shabaab. Hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashayna si arxandara ah ayaa loogu dilay aana qabiil. Macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabe warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaan xogo ku helaynaa in uu kulan deg dega ka codsaday madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo aan la ogeyn mucaaradka nooca ficil ama nooca tallaabo ay qaadi doonaan. Ma la kulmi doonaan oo ma ajiibi doonaan codsiga madaxweynaha, mise way ka hor imaan doonaan? Cid sheegi karta ma jirto, laakiin madaxweynuhu wuxuu u diray ergo isaga ka socota si ay mucaaradka ugu qanciyaan inay madaxweynaha la fadhiistaan. Lama oga waxyaabaha madaxweynaha uu rabo inuu kala hadlo mucaaradka, maadaama shan shir ama shan kulan oo horey ay u yeesheen uu natiijolaan kusoo dhammaaday, kana heshiin waayeen arrimaha ay isku hayeen ee doorashooyinka. Dadka hadda waxay shaki ka muujinayaan ama ay u badinayaan in madaxweynaha uu rabo inuu kala hadlo mucaaradka banaanbaxa ay qorsheynayaan inay Muqdisho ku qabtaan, iyadoo maanta aad ogtihiin in laga baajiyey mucaaradka banaanbax ay qaban lahaayeen. Isbuuc ayaa dib loo dhigay banaanbaxa oo Khamiista kale ee soo socota ayaa loo ballamay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu marba marka ka dambeysa adeegsanayaa taatikooyin iyo farsamooyin cajiiba si uu mucaaradka banaanbaxa uga baajiyo. Haddana waxaa muuqata in nuxurka banaanbaxa mucaaradka ay ku baaqeen uu hoos u dhacayo ama uu sii baaba'ayo, dadkana way ka aamin baxayaan xubnaha mucaaradka. Banaanbaxa ciwaankiisu waa arrinta ku saabsan dhulboobka oo dowladda ay xoojisay muddooyinkii lasoo dhaafay, mucaaradkana taas ayay ka caraysan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, islamarkaana dheg jalaq aan loo siin doonin warka mucaaradka ka soo yeeraya ee ku aadan in doorashada teendhada lagu qabto oo islamarkaana mid dadban la aado. Mucaaradka ayaa dhankooda hadda jawaab laga sugayaa oo ku aadan inay la fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh ama inaysan la fadhiisan. Waxaad ku darsataa in shalay magaalada Muqdisho uu ka baxay oo uu Nairobi aaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aana guddoomiyaha madasha samata bixinta. Sheekh Shariif ujeedka uu Nairobi u tegey hal arrin ayaa lagu sheegay oo ah inuu la kulmayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dagaal kula jira dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Sheekh Shariif toddobaadka soo socda gudihiisa ayuu kusoo laaban doonaa magaalada Muqdisho si uu banaanbaxa qayb uga noqdo. Mucaaradka hadda waxaa muuqata inaysan tabar lahayn, maadaama dhowr jeer ergooyin loo diray ay aqbaleen in banaanbaxa ay dib u dhigaan. Shacabka iyagoo diyaar garoobay islamarkaana raba inay ciilbaxaan oo aragtidooda ay cabiraan ayay mucaaradka maalin kastaba waxay baajinayaan banaanbaxa ay ku dhawaaqeen. Hadda lama oga in Khamiista soo socota ay shacab badan u tegi doonaan. Waxay aad u qurux badnayd, sida falanqeeyaashu ay sheegayaan, in mucaaradka ay banaanbaxooda ku aadiyaan oo ay qabtaan isla maalintii lagu rasaaseeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, laakiin iyagu dheg jalaq uma siinin taas oo banaanbaxoodii waxaa ka baajiyey ganacsato iyo xubno dowlad ay u dirtay iyaga, waxaana loo qabtay 9 maalmood gudahooda in banaanbaxa la qabto. Haddana shalay iyagoo rabay in banaanbax maanta ay qabtaan kuna dhawaaqeen ayaa waxaa u tegey Maha Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda, iyo taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Asad Diyaano, waxaana lagu soo qanciyey in 7 maalmood oo kale ay dib u dhigaan si dowladda ay uga shaqayso sugidda amniga iyo sida dadka loo badbaadin lahaa. Waxaana mucaaradka lagu qasbay in ay aqbalaan in banaanbuxu ka dhaco Stadio Muqdisho ama garoonka tuulada ciyaaraha, halkaasina banaanbaxooda ay ku qabsadaan. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, laakiin isbuucan soo socda ayaa la eegi doonaa ama Khamiista kale ee soo socota in banaanbaxa sidii la rabay uu u dhaco ama inuu mar kale baaqdo. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.
Markana waxaan eegaynaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay isbaaro u dhigteen dad shacaba oo ku nool deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Gorgor iyagana waxay u dhow yihiin ama ay joogaan dhinaca Wargaadhi, waxayna rabaan inay argagixisada ka saaraan Masaajid Cali Guduud. Muddo bilooyina ayaa sidan la dhahayay oo dowladdu ay sheegtay inay Al-Shabaab ka xoreyn doonto Masaajid Cali Guduud, laakiin hadda ma muuqato saansaan arrintaas ku aadan ama qorshe ay dowladda rabto inay argagixisada uga saarto Masaajid Cali Guduud. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay ayaa si arxandara ah loo dilay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday qaybo ka mid ah Galgaduud, kadib markii si arxandara ah loo dilay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Dilkan oo argagax leh oo ay geysteen maleeshiyaad hubaysan ayaa si gaara uga dhacay tuulada Marcaanyo oo hoostaga deegaanka Xiindheere, iyaga oo kadib goobta ka baxsaday. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in xilliga la dilayey hooyada iyo carruurteeda ay hurdayeen, waxaana rasaas ooda kaga qaaday maleeshiyaadka oo madaxda ka wada oo waa madaxa ka wada toogtay. Sidoo kalena waxaa dhaawac uu soo gaaray qof kale oo la joogay qoyska. Allah u naxariistee, marxuumiinta ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray hooye Saahro Cartan Xirsi iyo saddexdeeda gabdhood oo kale ahaa Nuurte Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iso Axmed Maxamuud, iyadoo falkan ay ka argagixeen shacabka. Sidoo kale waxaa wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in falkan uu salka ku haya aana qabiil oo muddooyinkii dambe ka taagnayd deegaano ka tirsan Galgaduud. Xaaladda deegaanka uu dilka ka dhacay ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in xiisad xoogan oo ka dhalatay dilka dadkaasi ay ka taagan tahay halkaas. Galgaduud waxaa ku badan dilalka qorshaysan ee salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ahayd dhowaan markii nin shacab ahaa lagu dilay deegaanka Raxan Reebleh ee gobolkaasi, kaas oo dilkiisa ay kasoo wareegatay maalmo qura. In dhowaanahanba ayaa waxaa gobolada dhexe kusoo badanayay dilalka noocan oo kale ah, waxaana ay ahayd dhowaan kadib markii Doctor Cumar Cabdi Daahir Surweyn oo ka mid ahaa dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgala Gaalkacyo loo dilay aana qabiil. Dhakhtarka ayaa waxaa dilkiisa ka dambeeyey rag hubaysan oo toogtay kadibna ka baxsaday goobta, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan lasoo qaban. Waa dhakhtarkii labaad oo loo dilay sabab la xiriirta aana qabiil, waxaana horay sidan oo kale isna Gaalkacyo loogu dilay Doctor Zakariye Cabdi Jaamac oo loogu dhex tegay xaruntiisa kadib markii uu ugu galay nin ku labisnaa dariiska ciidamada oo watay qoray AK-47 ah. Wararkan ayaa janaalkeenna ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Laakiin dhallinyarada cadowga la diriraysa, argagixisada la jirta, saraakiisha ah, sirdoonka, dabagalka, maxaan ku raha, dhammaan ku jirto o dhan, dadka laga raba inay qarsoonaadaan oo cadowga aanu arag, aanu ogaanin waay. Hay-addan dadka Soomaalida kasoo dhex badan 1970-kii mise 71-kii markii ugu horreyso la sameeyey, dekreta madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dekreta kusoo saaray oo ku sameeyey. Sharciga hadda maanta inta laga sheegayey oo maxaan ku raha dowladda maanta joogta ay samaysay ayaa ugu xigay sharci ay leedahay hay-adda loo sameeyo. Awoodda ay lahayd iyo waxay qaban jirtana waad garanaysaa. Haddaanay qaanuun ku shaqaynaynin hay-addii, sow mayaa laga celi karaa, muxuu ahaaye, in oo takrifal iyo qaabdarooyin inay dhacaan? Haddayba qaanuun la fiirinayo oo muxuu ahaay, maxaa qaanuunku muxuu ka qabaa waxaan haddaan la lahayn iyo sidee loo qabanaya qaanuunkii? Yani xeerkiyaa la deji, xeer nidaamyaashaa la deji, sida loo shaqaynayo, qof walba sida u dhaqmayaa la dejiyey. Maanta hay-ad casri ah oo dhisan oo taagan ayaa muxuu ahaay agaasime Cabdullaahi Maxamed Cali ula wareegaya. Agaasimaha sii baxaya iyo raggiisii mahadi ha ka gaarto, shaqo aad iyo aad u qurux badan oo lasoo qabtay waayo. Hay-addaanina maanta ay ku qurxoonaanayso aanay u aayi doonto haddii alla yiraa. Waa ku kalsoonahay agaasimaha cusub inuu aad iyo aad wax badan uu ku dari doono muddada insha Allah uu joogay hay-addan, isagana wax badan inay meesha ay joogto ay kasii socon doonto, waana sidaas. Kan kasii dambeeyana uu kasii wadi doono, kan kasii dambeeyana uu kasii wadi doono haddii alla yiraa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa kalsooni ku shaqeeya, caqligiina iyo fikirkiina iyo hal curintiina waayo waxa la rabo.
Haddii wixii la yaqiina aad iska hayso ood bartiis yaqaan bar uma korortay Soomaalidu dhihi jirtay, waxba kuusoo kordhi maayaan. Laakiin bartaadi waa taqaanaa, meel dhiga, mid cusub jiri, soo kordhi, wax soo kordhi, ra'yi soo kordhi, talo soo kordhi, caqli soo kordhi, technology soo kordhi. Diyaaraddaas maanta la sameynaya dhowr kunoo dollaraa laga soo bixiya, suuqay taalla adduunyada. Laakiin maga annaga samaysan waa ka dhadhan badan tahay. Hoobiyada weli ma qarxayaa la, laakiin berri berri dambe u qarxi doonaa, ayadoo gantaala tuuraysana imaan doonta haddii ala yidhaha. Dowladduna ilaah idinkiis waa maalgelinaysaa hawshaas, waana daba kacaysa haddii ala yidhaha. Bilow fiican oo dad caqlila oo wanaagsan oo dalkan jecel, arkay duruufta aan ku jirna iyo baahida aan qabno ayaa fikirkaas iska lahay. Mahadi ha ka gaarta haddii ala yidhaha. Dowladduna waa ku garab taagan tahay, wayna ku abaalmarinaysaa. Shaqo fiican oo aad iyo aad u qurux badan ayaa meeshaan taallo maanta. Aad iyo aad ayaan ugu wada faraxsannahay. Halkaasaanan kasii wadi doonaa muddooyin dambo dambana, annaga oo diyaaradda maanta muxuu hoobiyeeda uu qarxi waayo gantaala tuuraysaan isugu imaan doonaa xafladeeda haddii ala yidhaha iyadana insha Allah. Taariikhda drones-ka mugaa dib u raacdoo dhan sidaas isi lamida unbay ku yimaadeen. Meel bannaan, garaash yaroo, maxaan ku irahday, matoorada korontada oo lagu samey jiray, mid baabuurta lagu dayactay, meeshaasay kasoo wada baxeen, kasoo wada bilowdeen. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in ay meeshaas ka bilowdeen, horena muxuu ahay usii socon doonaan. Mas-uuliyadda dalkan ummadda Soomaaliyeed anigaa la ii doortay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto ayaanan u dhaartay oon kutub gacanta ku saaray. Bini aadanaan nahay, daciifaan nahay, waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamayo, laakiin mar walba mas-uuliyaddaas waxay tahay inaan dadaalno. Shaqo kasta ninka ugu fiicana markaas aan heli karno. Waa laga yaaba mid kasii fiican inuu jiray, mid kasii dheereeyo inuu jiray, laakiin haddaadan aqoonin adiga kii dee dadka aad taqaana intaad rogtaa, midka waa kugu fiican yahay, waana ku habboon yahay aad isleedahay unbaad yaad usoo qabanaysaaye. Ma aha macnaheeda dad ka fiican inaanay jirin, laakiin dee dadka Soomaaliyeed ee labaatanka iyo dhowrka milyan ee Soomaaliyeed ay jirtaahi in hal qof kasoo dhexxul lagu yidhaahay howl sahlan ama mas-uuliyad sahlan maaha. Mahad wuxuu kaga duwan yahay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe meeshaan hore uu soo maray, khibrad meel mugaad muddo ka soo shaqaysane, waayo aragnimada aad leedahay waxay tahay meeshaad shalay muxuu ahaay ku hantaaturyotana ka leexo, meeshii shalay au jidku kuugu toosayna qaad oo sii xoogsiso. Khibradduba waa intaas, khibradda dhanba waa intaas. Expert nimaa waxaa la weydiiya, la yidhaha sharax expert waa maxay? Qofka la yidhaha khabiir, khabiir waa maxay? Khabiir waxa waa yidhi waa qofka leh khibrado isku tagtegay, accumulation of experience, khibrado isku tagtegay, isku tagtegay, isku tagtegay, waayo aragnimo isku tagtagtay nin le waaye. Ee khabiir jaamacad loogama soo baxo. Nin jaamacad inta kasoo qalin jibo waa khabiir laleeyahay ma jiro. Waa laga yaabaa shahaada inuu shahaadad kasoo qaato, laakiin weli khabiir ma aha. Magow shahaadadii inta dhaqan geliyo oo ku dhaqmo oo maalin walba kufo, maalina tooso, maalina ka qaldanto, maalina u toosto, ogaado, markaasaa qofkaasi waa khabiir la dhihi karaa. Marka Cabdullaahi Maxamed Cali, dadka hadda hay-addan mug la joogo khabiiriinta lagu tilmaamo oo 12 godoo horena kusoo kufay, 12 kalena kasoo tallaabsadoo kusoo guulaystay waaye. Marka waa rajaynaynaa kuwii maxaanku irahdaa oo kusoo antaaturyoodana inuu ka leexdo, kuwii uu maxaanku irahda ku bulaalay oo ku guulaystana inuu sii xoojiyo anay zaa'idiyaan. Annaguna muxuu ahaay sidii agaasimihii horeba aan garbihiisa aan u ahaynay ayaan asagana u nahay. Danta hay-addan sida isagaba oo halkan ka sheegay, nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allaya oortii ninkii yiri kale waa annaga. Maanta waxay naga taagan tahay khawaarij, kii masaajidka tagoo duceeya, kii maxaanku irahdaa wiilkiisa soo diroo yira maandhow orod, kii qorigiisa asaga garabka soo saartee soo baxa, kii talo farta ku tilmaamay war meeshaanay ku jiraan meelahaana laga sheegayey, kii yiraahdo waa ka shakiyey ninkaan bal hala fiiriyo. Dhammaan waajibkana saaran waxa waaye khawaarij inaan dhegta kasoo qabanno waay. Nolosheennaa ku jirto, sharafteenaa ku jirto, caqiidadeenna iyo diinteennaa ku jirto inaan sidaas yeelno. Masaajid aanan lagu dukan jirinaa maanta salaada subaxa lagu dukadaa. Masaajid badan oo salaada subax iska xirnaa jiro magaalada Muqdisho ku yaalo yaa maanta salaada subaxi la furaayo lagu tukadaa. Dhallinyaradiinan iyo kuwa idinla mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaana sabab u ah in intaa muxuu ahay ay dhacdo. Sow cibaadadeena iyo caqiidadeena soo kuma jirta marka iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Marka dagaalka khawaarijta waa dagaal diineed, Alla loogu dhowaanayo, cadowga Alla lagu suulinayo, lagu ceebtirayo, kuwa indhaha geb ilmaha indhaha geb ka siinaya dadka ee indha tirayo ee maxaa ka daboolaya indhaha oo laga leexinayo, laga qabanayo waayo.